Runtii waa farxad weyn in maanta halkan u joogno horumarinta isboortiga. Runtii annaga maamulka gobolka Banaadirna waxaa naga go-an sidii bulshada loogu adeegi lahaa, bulshadana si loogu adeego waa dhalinyarada qaybta ugu muhiimsan. Dhalinyaradana haddaan la horumarin isboortigana, horumar dhalinyaro ma jiri doono. Marka inaan horumarno isboortiga, inaan bulshada u adeegno, in maanta heerkan aan soo gaarno dhammaanba waxaan aad uga mahad celinaa guddoomiye Basmo iyo guddoomiye Wiish iyo dhammaan cid allaale ciddii kaalin ka geysatay oo xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga dhammaantood. Heerkan waxaan kusoo gaarnay waxay tahay wada shaqeyn, waa iskaashi, waa isdhexgelin, waa maamulka gobolka iyo xiriirka iyo wasaaradda oo runtii shaqo dhow ka wada yeeshay sidii loo horumarin lahaa isboortiga guud ahaan dalka, gaar ahaan isboortiga caasimadda. Annagana caasimaddan si ay ula tartanta caasimadaha kale waa in sidii barsamaadkii ahaan jirta lagu soo celiyo. Tanna kaalin qayb weyn ayay ka tahay in naadigii Munashiib iyo la yaqaanay dib loo soo celiyo, oo runtii dad taariikh ku leh dalka oo caanka ahaana ay ku jireen, ha noqoto Shiiqaalow, Nuurgaab iyo dhammaan iyo odayaashii kale. Runtii waagaasna taariikh iyo sumcad fiican usoo hoyay. Maanta dhalinyarada halkan fadhisa waxaa fursad u yeelateen inaad matashaan caasimadiini, waxaa fursad u yeelateen in magac weynaa Munashiibi iyo taariikhdii aad dib usoo nooleysaan. Dib usoo nooleyntaas iyo taariikhdaasna waa mid la rabo dhalinyarada hadda fursad uu siiyey guddoomiye Abuukar in ay noqdaan kuwo ka faa'iidaysta, islamarkaana burhaantooda iyo xirfadooda ummadda usoo bandhiga, iyo inay magaca iyo sharafka iyo karaamada caasimadda ay kor u qaadaan. Marka.